Marka anigoo ciidanka xukumaan daaci ahaa, iminkana waan jaanis baanu sii helay.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay aad baraha bulshada ugu faafay sawiro iyo muuqaalo adigoo diinta ka qayb qaadanaya markii xilka aad ka nasatay. Halkaa maxaad bulshada fariin ahaan ugu diraysaa? Odayaal, iminka garabkayga waxaa fadhiya taliyihii hore ee ciidamada booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Janagale, oo ka soo qayb galay bandhiga buugga Dhambaal oo laga qoray Sheekh Ismaaciil, oo kaga warramaya sooyaalkii Geeska Afrika ee diimeed uu faafinayey. Ugu horreyn, kusoo dhowow telefishinka caalamiga oo Cable TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Sheekh Ismaaciil horta Ilaahay jannatulfirdows ilacala ha geeyo, isaga iyo waalidiinteen iyo muslimiintii kala dhintayba. Sheekh Ismaaciil horta taariikhdiisu, adeer, wax lagu soo koobi karo buuggan iyo taariikhdan caawa maaha. Annagu ilaa 97-dii baanu isnaqaanay oo afartii bilood oo khuruujka horreeya aan baxay, hidaayaadkiisiiye baanu isku barannay. Wuxuu ahaa runtii, markaan soo koobo, sheekhu ummatan buu ahaa. Sheekh wuxuu ahaa adduunyo ka madhan, fikirkiisu fikir diinadoo qura yahay, geesiya oo ku dhac leh, deeqsiya oo wuxuu hayo bixiyo, anzilu naasa manaasilahu Ilaahay fahamsiiye oo dadkao dhan gacanta ku hayo, liidarah. Nin wuxuu ahaa Sheekh Ismaaciil Ilaahay dadkan u soo diray, Ilaahay kuna hanuuniyey, ummatanna ah. Intaasaan kusoo koobaya taarikhda Sheekh Ismaaciil. Ilahay waxaan ka barya Ilahay inuu jannada geeyo. Maaragtay, buugganna kuma soo koobi karnaba taariikhdiisa. Asalaamu calaykum.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay aad baraha bulshada ugu faafay sawiro iyo muuqaalo adigoo diinta ka qayb qaadanaya markii xilka aad ka nasatay. Halkaa maxaad bulshada fariin ahaan ugu diraysaa?
Adeer, diinta iminku kama qayb qaatay, weligeyba diinta waan ka qayb qaadanaya. Muslimna waan ahay, daacina waan ahay, shaqadeeda adduunyadana waan aqaanaa, taakhirana waan aqaanaa. Marka anigoo ciidanka xukumaan daaci ahaa, iminkana waan jaanis baanu sii helay. Marka taasu maaha wax imika cusuban leeyahay, waa wixii Ilaahay ii abuuray inaan shaqadayda rasmigaa qabtabaa tanbaa.
Aad baad mahadsan tahay taliye, Allah ku sharfo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.